Bacda salaan, waxaanu maanta joognaa xaflad aad inoogu qiimo weyn, gaar ahaan kubadda kolayga. Waa xafladdii wareejinta ee ku dhawaaqista xulka kubadda kolayga ee 2016 uga qaybgelayay gobolka Gabiley. Xafladda si aan information fiican aan uga helno, maadaama ummad islaama nahay, waxaa sidii caadada inoo ahayd aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furi doona Maxamed Ciise Sheekh Maxamed Warsame. Kusoo dhowow, Maxamed.
Yaa xulkii gobolka Gabiley uu ciyaari lahaa kubadda kolayga 2016ka, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Maanta oo aan si rasmiya ugu wareejin doono liiska wasaaradda ciyaaraha uu ka socdo Siciid. Kabacdi waxaan horta halkan uga mahadnaqayaa dhammaan intii gacan ka geysatay, intii taageero ka geysatay iyo intii waxqabad. Waxaa la Ilaahay ka jasaysiiyo. Waxaa ugu horeeya duqa degmada oo runtii si fiican noo soo hareer taagnaa. Waxaan kaloo halkan aan aada uga mahadnaqayaa Xildhibaan Mahdi oo isaguna si fiican noo hareer taagnaa. Laakiin mahadda xoogga ah waxaan runtii aada u siinayaa Axmed Yaasiin Maxamed Xasan oo runtii inta ugu badanna igala qayb qaatay sanadkan iyo sanadkii horey ribadeenba. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan haddaba aniga oo hadalkayga soo koobaya aan si rasmiya ugu wareejin doonaa xulkii kubadda kolayga ee gobolka Gabiley. Waa 16 ciyaartooy ayaan si rasmiya ugu wareejin doonaa wasaaradda. Xaggaa waxa uu kula wareegay 16 ciyaartooy oo matali doona gobolka Gabiley. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa sanadkan in Ilaahay guusha gacanta ii soo saaro. Idinkana waxaan iga codsanayaa aamiinta inaad igu kaabisaan.
Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno liiskii kama dambaysta ahaa ee baasidka iyo orodada ciyaaraha fudud. Waxaan idin sheegayaa inaynu maanta haysanno orodyahano muxuu ahaayey tayo leh oo aan rajaynayna inay biladaha inoo soo qaadi doonaan insha Allah orodada gobollada aynu ka qayb gelayno. Gobolka waa gobolka uu ka soo jeedo Mo Faarax. Sidaynu ogsoonnahay, waxaa ku duugan Mo Faarax meydhan baa inaga buuxa. Marka waxaan rajaynayaa kuwa maanta joogaa inay gaari doonaan halkaa insha Allah, oo dadaalkana intaanu kasii badin doono. Tababar fiican baa noo socda, jadwal baanu leenahay aan ku orodno, oo maalin dooxa bataaxa la ordo, maalin buurta la ordo, iyo maalin testi lagu sameeyo garoonka gudihiisa, iyo maalin laamida la ordo oo sbiidka la eego muxuu ahaayey kilomitirada intay ordi karaan. Runtii intaa waan tijaabinay, aad bay u fiican yihiin shanta ciyaar, shanta orodyahan ee aynu halkan ku haynaa ee aynu gudbin doono insha Allah abdulhaydha. Waxaan ku gudbinayaa shanta orodyahan magacyadooda haddaan idiin sheego: waa Guuleed Mawlid Cabdilaahi, Amiin Ciise Jaamac, Bedri Sacuudi Maxamed, Cabdiraxmaan Cali Cige iyo Ayaanle Cumar Axmed. Shantaa orodyahaan baynu u baahannahay insha Allah inaynu gudbinno oo aynu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee isuduwa Siciid ka socdo aynu ku wareejinayno. Ama hadalka soo koobaya, baasidka waan ku hambalyaynayaa koobkii hore noo soo qaadeen. Kan dambena insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noogu soo labayn doonaan xagga fuudka, iyadoo oo hawl badani gashay oo tababare awgu aad ugu dadaalay. Waxaan muxuu ahaaye iyagana ka rajaynaya inay koobka inoo soo celin doonaan. Mahadnaqa gaarka ah ee aynu siin doono muxuu ahaaye, waxaan siinayaa mahadnaqa Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo aad inoola dadaalo, had iyo jeerna garab taagan. Haddaanu orodada ordayno meelaha, waa ninka nala socda, hadday biyo u baahan yihiin orodadu la daba taagan. Qaybaha kale isboortigana sidoo kale, iyo maamulka gobolka, Maayer Amiin oo isaguna aad inoola garab taagan waxaynu qalab u baahano, hadday dirays noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaye kabihiiba, aad baan ugu mahad celinayaa. Khabiir Axmed Yaasiin aad baan ugu mahad celinayaa. Sanadkii iyo sanadkii horeba waxaad arkaysaan halkaa tababarada ka socda, tababaradii caalamka u dambeeyey ah isagaa inoo soo diyaariyey.
Doorkii horena isagaa inoo soo diyaariyey oo tababarkaa ku bixinayey. Aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahay cimrigaa u dheereeya isagana insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa iminka liiskii iyo sawiradiiba, muxuu ahaa, isuduwaha dhallinyaradii ciyaaraha ee orodada.
Barakaat. Macalin Muumin aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu isna inoo wareejiyey ciyaartooydii inoo ordayey ee orodka. Tusaale fiicanna wuxuu ku soo qaatay inuu yidhi dee gobolkan waxaa ka soo jeeda Mo Faarax. Waan rajeynaya insha Allah Mo Faarax kale inuu soo baxo oo ay qolooyinka liiskaas uu hogaamiyo. Waxaan sidii xafladdu oo bartankeyga aan kusii guda jirno, waxaan kusoo dhoweyn lahaa isku duwihii hawshan maanta aanu nimid, mas-uulka wasaaradda uga ahaa.
Ugu horeyn tababarayaasha, hadday tahay kubadda cagta iyo baaskeetka iyo orodada iyo ciyaartooyga kala duwan, bahda saxaafadda, Axmed Yaasiin wadiir dhadhaafisane. Axmed Yaasiin waa technical consultant. Runtii wax weyn inoo qabtay kawsaarad ahaana. Kolley markuu inoo dhammaado oon tartan kusoo guuleysanaan, sharaftiyo qof walba halkii uu galay aynu kala siin doonaa. Waxaad ka boosayna Axmed Naasir, Cabdinaasir in la fadhiyo, sultaankii dhalinyartaas in la fadhiya. Maxamed Muruq waxa weeyaan tababaro ku-xigeen kubadda cagta. Kolley malaha majaaliyada iyo muruqa unbaa ka weyne. Runtii haddaan yar inaga warramo, markaynu ka hadlayna maanta kubadda kolayga iyo orodada, dadka waxay sir odhanayaan no mee fuudkii. Runtii saad ogtihiin, wareegii wuxuu ahaa tartanku israreeb, israreeb baa la galay. Israreebkii already markii ugu horreysay la galay ayaa la gudbiyey foomamkan aynu gudbinayno maanta ay tababarayaashu kusoo wareejinayaan. Marka already sawiradii iyo liiskii fuudka waa laynaga hayaa. Tartanada markaa inta israreebka la galay waxay idin kubadda cagta, gobollada kubadda cagtu bay tartamayeen, laakiinse orodka iyo baaskeetka iminkaa si rasmi u bilaabmaya. Welibana sideeddaa gobol isku soo hadhay, toddoba gobol baa ka qaybgelaya, gobol baa ka maqan Somaliland. Runtii waxaanu rajaynaynaa oon sina awalba u baranay dadaalkeediina gelinay inaynu adkaysano horyaalka baasketkanu haysano sanadka, adkaysano orodada oo inaynu kaalinba ka gelin markii horena, at least aynu kaalin soo galno oo meel muhiima soo galno. Runtii Mo Faaraxon aanu ku naanaysa Guuleed, ardaygaa ugu horeeya, ciyaartoyga ugu horeeya oo runtii kaalin fiican soo gelaya. Haddaan warbixin yaro kooban naga siiyo orodka, waxa la ordaya lix orod. Orodka ugu dheer waa 5 kilomitir oo kaalintaa 100 jir ilaa stadiumka weeyaan. 100 mitir iyo 200 mitir, 400 mitir, 800 mitir iyo 1500 mitir iyo 5ta kilomitir baa la ordaya. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa tababaraha orodada Muumin inuu mid walba ku training gareeyo, dadku kala qaybsadeen oo ciyaartoy walba halkuu u ordayo uu garanayo. Laakiinse marka hore runtii may jireen dee ciyaartooyga wuu ordayay, isagaa mid walba ordayeyba. Imika 5ta kilomitir waxaa ka qaybgelaya laba qof baa ugu gelaya, gobol walba laba ciyaartooy baa u qaybgelaya. Labadii ugu adkaysiga badnaa marka lasoo tijaabiyey ayaa iyaguna gelaya. Waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa maamulka gobolka, ugu horreeya barsaabku iyo maayarka Maxamed Amiin oo runtii hili hoben la garab taagan, xildhibaan Mahdi oo xildhibaanadii golaha deegaanka. Kolley guddi baa laga soo magacaabi doonaa xildhibaanada, laakiinse isaga imika hormood u ah xildhibaanka. Waynu uga mahad celinaynaa, wuyna garab joogaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka xildhibaan ha kuugu daro. Taasi waa taa, waaynu ka guddoonay liiskana, waynu gudbin doonaa. Waxaynu rajaynaynaa waa guul dhexdeenna ah. Runtiina waxaynu aad iyo aad aynu mar walba ay tahay inaynu cid walba ku qadarino hawsha hayso, cid walba hawsha hayso inaynu ku qadarino oo aynu iskaga dambayno. Reer Gabileyga hore weynida iyo aqoonta waa la isku tixgelin jiray, halkana maanta aqoon baa taala. Axmed Yaasiin kale waxaynu uga mahadnaqaynaa projectka arkaysaan iyo tababarka aad arkaysaan. Dee runtii waa intaynu gobollada kala dheernahay. Axmed Yaasiin waa dad qofkaanu dheernahay gobollada kale, isaga laftiisa waa inaynu ixtiraamno. Si aad ogtihiin waa tabaruc buu ku shaqaynayaa oo waa inuu tabaruc isaga hawshiisiiyo intii o dhan ka yimid uu samaynayo. Marka waa inoo hanwen yahay inaynu nugna taa yeelno, waa mid meesha taalla. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa inaynu hawsha barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Dadaal baa layna geliyey. Sanadka opportunity-kana haysana Maroodijeex baa ka maqan fuudkiisa aad ogtihiin. Dee sanadka cidda la eegaya waa innaka, waan ku kalsoonahay awga iyo tiimkiisa oo si fiican iyaguna iskula qabsado hawsha u wada. Marka weynin kelmadda ducada uun. Waxaan halkan mahadnaqa uga jeedinaa ganacsatada gobolka oo weliba Gabiley gaar ahaan caasimadda, iyagana sanadka contributionkii aynu hawsha kaga gelinay iyagana yoboohay si fiican u kulmay. Waxaan halkan mahad uga celinaa qurbajooggeennii oynu sugayno, hadday tahay qolada aragtana walaalaha Gabiley, qolada Gabiley Development oo iyagna gurubyo Facebooka ka samaysana, qoladii la odhan jiray Alkhayriya Gaarda Finland oo inoo keeni jirtay darisyada. Iyagana waxaan leenahay waa laynu sugaya, waa maalintiinii, halkaa iyagana ka baxdaana waa bakayla galeena keenaanu leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta dee waa farxad maanta guusha aynu gaadhnay.
Iyo qaabkii waxaynu la dee sidaan arkayo waxaynu la saan qaadnay qaabka cilmiga ee dee footballka loo gudbiyo, basketka loo gudbiyo, orodka loo gudbiyo, waayo waxaynu isticmaalnay maskaxdeenna. Dee dhallinyarta anigu intii aan joogay waan la socday. Basket hadday noqoto, niman NBA oo eg baynu haysanaayo sanadkan. Dee sanadkii hore haddaynu haysanay, kana waynu haysanaa insha Allah. Footballka waan arkay farsamadooda iyo heerka ay marayaan, waa wax lagu farxo. Orodka waxay noo jooga dee ruugcadaadageennii, ruugcadaageennii Muumin baa gacanta ku haya. Iyagana waxaabad moodaaba niman aad iyo aad maaragtay u dhiiran oo ugu heelan. Aduu insha Allah dee kulley hadday rag ka aftahansani hadlaan, hadalkii de waxba kuuma hadhin. Waxaan odhanayaa un insha Allah sanadka waxaaba aniga gaar ahaan ii farxada, anigoo Gabiley la socda, inaan dee stadionkii tago, inaan baaskii tago, inaan orodkana dee taasi waa farxadan Ilaahay ka rajaynayay nolosheeda. Waxaan leeyahay Gabiley guul insha Allah. Nimanka qurba jooggaa waa kii maadishageedhi Jilib iyo Jamaamad caawisaan. Anuu halkan gaar waxaan ula hadlayaa un dhallinyarteennii sportska ayada xaggaa tagtay, in dhallinyartii bal dib loo eego, dadkii laga tegay in dib loo soo eego. Haddii xaaskii carruurtu bateen, sanad bil keliya caanaha laga gooyo, Gabiley loogu soo deeqo. Waxaan leeyahay waa dhallinyar mustaqbal leh, waa dhallinyar lagu xisaabtami karo, waa dhallinyar dhinac kasta ka dhisan. Ilaahay hayna koriyo, hadafkeennana haynoo rumeeyo.
Horta basketka xaggeeda u kaco. Basketka maxaan isku ognahay sanadkan? Yah, waxaan isku ognahay idinkoo koob gacanta kusida maaha, tunka ku soo qaada halkaa, halkaas ka dhacay wey, idinkoo ku sida sidii tiri berigii hore inaydin u soo qaadaan oo idin oo timaadaan. Annaguna haddii aanu nahay golaha deegaanka, maamulka, waxaa naga go'an koox kasta oo koobka soo qaada in abaalmarinteeda oo farxad aad iyo aad u weyna in la guddoonsiin doono. Annakuna aan la garab taaganahay. Waxa weeyaan mid kalaan ka hadlayaa qurbajoogga, anuma kala qaadqaadaya, ka Afrika joogay, ka Yurub joogay, ka joogay muxuu ahaa Amerikaba oo lafto. Qof kasta oo reer Gabileya, qof kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley, waxaan leenahay waxaanu kaaga baahanay mar kasta inaad hiil iyo hoob la garab taagnaato. Waxaanu kaaga baahanay taageero afka ah, waxaa lagaaga baahanyay dhiirigelin, waxaa lagaaga baahanyay in aad soo kobciso kalsoonida dhallinyarada. Haddii inaku aynaan la garab istaagin dhallinyaradeenni magaca gobolka sidey, cid kale oo la garab istaagta ma jirto. Gobol kasta oo Somaliland waa caynkaa. Waxaan leenahay hadduu madax yahay, hadduu miji yahayba, waxaa lagaga fadhiyaa. Qolaa beri ka xanaaqaysaani qolooyinkaygaas mala waxaa caawiyeen Jilibiyo Jamaame malihiin. Imika iyo imikaan ogaanaynaa inay Jilibiyo Jamaame caawiyaan iyo inay gobolka Gibila caawiyaan, ay wax kasta la garab taagiin. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Cagta sanadkan aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay. Waxaa kaloon xusayaa oon ku darayaa dhammaan reer Hargeysa, dhammaan reer Hargeysa waxaan leenahay waxa maanta garoonka waxaa iman doona, soo geli doona ciyaartooga la socdaa gobolkii Gabiley. Reer Hargeysa soo dhowayntooda, sacabkiinnii intaba la diyaargarooba. Waa gobolkiinni labaad, maadaama murajaxaday dhaxalka kanaa leh. Sacabka waa inay noola diyaargaroodaan, taageero kasta waa inay noola diyaargaroodaan. Waxaan leenahay guul, guul, guul.